Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan ku eegi doono waxaa ka mid ah warbaahinta reer galbeedka oo kashiftay fadeexad weyn oo muujinaysa sida dalalka reer galbeedku ugu diyaarsanayn inay dagaal la galaan Ruushka. Haddaba maxay tahay xogtan soo baxday? Warbixin cajiib ah ayaan idinkaga heynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa macluumaad ka soo kordhay sida sirdoonka Israa'iil ugu dhaceen xogta dadka isticmaala WhatsAppka. Haddaba sidee arrintan u dhacday? Yaa xogtooda la jabsaday? Maxaase soo kordhay? Qodobadan xiisaha leh ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warkan ka soo kordhay sida sirdoonka Israa'iil ugu dhaceen xogta qaar ka mid ah dadka isticmaala WhatsAppka oo hadda kahor warbixin aan ka suubinay, balse waxaad inoogu bilowdaa warkan kashifay sida kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka reer galbeedku ugu diyaarsaneen inay dagaal galaan xilligan.
Haddii uu dagaal bilowdo ayaa maqaalka lagu bilaabay, kana bilowda wadamada Yurub, waxaa hubaal ah in taangiyada iyo qalabka military ee kale ee culus inaynan awood u yeelan doonin in ay buundooyinka faraha badan ka gudbaan ee isku xira dalalka, sida laga soo xigtay warbixin ay diyaariyeen hay'ad la yiraahdo European Computer Court oo bishan la daabacay. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay marka qalabka militariga ay kasoo gudbayaan waddan ka mida ururka Midowga Yurub ay u gudbayaan xero kale oo military oo ku yaala waddan kale, suuragal maaha baa leeyahay hadda in ay gudbaan, sababtoo ah buundooyinka ayaanan xamili karaynin in ay qaadaan miisaanka culus ee qalabka militariga. Waxaa keliya oo loogu talagalay baabuur fudud, taasoo keenaysa baa leeyahay in gaadiidkaasi wada qalabka militariga cusub in ay raadiyaan in ay meelo kale u warwareegaan oo muddo dheer qaadanaysa. Hay'adda warbixintan diyaarisa ayaa sheegaysa in ay dhibaatooyin fara badan iyo goldaloolooyin ay ka soo baxeen dhaqdhaqaaqa militariga iyo sidii wax looga qaban lahaa. Maxaa dhacay baa layidhi? Waxaa jira in kaabayaashu ayna diyaar dagaal u ahayn.
Waa gartay. Bal aan kusii soconno isla arrinta wadamada Yurub. Muxuu dhan yahay miisaaniyadda dhaqaalaha Yurub ee dhanka difaaca?
Ururka Midowga Yurub ayaa wasaaradaha gaashaandhigga oo wadamada oo dhan isku jira ku bixiya 240 bilyan, wuxuu ku bixiyey sanadkii 2022-ka. Hay'adda warbixintan diyaarisay ayaa hoosta waxay ka xariiqaysaa in ururka uu ugu talagalay oo keliya lacag ku dhow 1 bilyan iyo 700 milyan 7da sano ee soo socota sidii lagu casriyeyn lahaa kaabayaasha ay ka mid yihiin buundooyinka. Qarashka noocan oo kale ah ee kaabayaasha mashaariicdiisa ay u baahan yihiin ayaa ka sarreeya qiimaha la sheegay ee ah 1 bilyan iyo 700 milyan oo euro oo ay isku dareen wadamada 27-ka ah ee ka tirsan ururka Midowga Yurub. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la isdiyaariyo oo sida ay warbixintu sheegayso hay'addani dadka faaf reeba arrimaheeda dhaqaalaha ayaa waxa ay booqdeen toddoba wadan oo ka tirsan ururka Midowga Yurub ee kala ah Germany, Estonia, Greek, waddanka Greega iyo Lithuania iyo Netherlands, Poland iyo Portugal.
Waa gartay. Maxaa ka mid ah xogaha yaabka leh ee soo baxay ee arrimahan la xiriira?
Hay'adda warbixintan diyaarisay ayaa daboolka waxay ka qaadaysaa mid ka mida wadamada ururka Midowga Yurub in ay u baahan yihiin 45 maalmood oo wargelin ah si ay u ogolaadaan in dhaqdhaqaaq laga gudbayo xuduudkooda uu suuragal noqdo. Xataa baa leeyahay Waddankaas laftirkiisa ayaa waxa ay tahay in uu ogolaasho siiya gaadiidka qaadaya qalabka militariga ee u qaadaya waddanka Ukraine maalin gudaheed. Waxaana la sheegayaa haddii xaalad ay deg dega ay jirto in waddankaasi uu hal maalin ku samayn karo. Wadamada kalena aad ayay u yar tahay waktiga ay u baahan yihiin in la wargeliyo. Waxayna u baahan yihiin markay ugu yaraato, sida warbixinta lagu sheegay, 5 maalmood oo wargelina. Waxaa intaas dheer in hay-adda warbixintani diyaarisay ay carabka ku adkeynayso in dalalka xubnaha ka ah Ururka Midowga Yurub ee la booqday ay ka hadleen arrimo la xiriira sida loo maamulaya dhaqdhaqaaqa militariga ee Ururka Midowga Yurub. Waxaana hoosta laga xariiqay inay arrintaasi noqonayso mid aad u dhib badan oo miriqsan iyo waxa laga yeeli doono iyo dal walba waxa uu samayn doono marka la fiiriyo juqraafi ahaan iyo lacagaha sida loo qaybsado. Su-aalo badan ayaa kasoo baxaya sida warbixinta lagu sheegay, halka 44% lacagaha ay bixiyaan afar dal oo kale ah: Jarmalka oo bixiya 16.5%, Poland oo bixisa 13%, Lithuania oo bixisa 7.4% iyo Latvia oo bixisa 7.1%, oo u dhiganta 44% lacagta Ururka Midowga Yurub ay ku bixiyaan kaabayaasha. Waxaana la sheegay in uu jiro dayacaad istraatiijig ah oo ka jira gaar ahaan dhinaca koofureed ee waddanka Ukraine. Dadka arrimahani faaf reeba ayaa hoosta waxay ka xariiqeen in Ururka Midowga Yurub uunan kharash ku filan ku bixinin mashaariicda laga meelmarinaya Griiga, sidoo kalena oo lacag yarsiiyo waddanka Bulgaria. Hay-adda diyaarisay warbixintan ayaa gaar ahaan waxa ay dhaleeceysay qiimeynta mashaariicda militariga lagu sameynayay gaar ahaan, waxayna ku eedeynaysaa maamulada wadamadaasi ka tirsan Ururka Midowga Yurub inay ku guul daraysteen in ay arrimaha caalamka ka dhacaya ay ku xisaabtamaan.
Waa gartay. Marka maxaa talo ah oo la bixiyey? Maxayse tahay cabsida hadda jirta?
Hay-adda diyaarisay warbixintan ayaa waxa ay sheegaysaa in loo baahan yahay istaraatiijiyad deg deg ah ee Ururka Midowga Yurub si ay awood ugu yeeshaan in militarigooda uu si dhaqsaa u howlgalo marka la fiiriyo Ruushka in uu dagaal gardarro ah ku qaaday waddanka Ukraine. Marka laga gudbo wadooyinka iyo buundooyinka, Ururka Midowga Yurub ayaa sidoo kale waxa ay aad ugu liitaan baa layidhi xagga kaabayaasha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin baa leeyahay gujisyada, maraakiibta gujisyada ah. Waxaa kaloo ka liitaan baa leeyahay xagga korontada iyo xagga teknolojiyada casriga ah ee digitalka ah iyo xagga dayax gacmeedyada. Waxaa sidoo kale daboolka laga qaaday in kaabayaasha muhiimka ah ay yihiin kuwa ay shirkado gaar u leeyihiin maareeyaan. Taasna waxa ay sii kordhinaysaa baa layidhi culayska iyo sababaha keenaya baa leeyahay dhaqaale ahaan in la dardargeliyo arrimaha amniga oo aan hadda suuragal ahayn. Waxaana la rabaa baa leeyahay in kaabayaashaasi laga yaabo, waxaa laga yaabaa baa leeyahay in kaabayaashaasi ay si sahla bartilmaameed ugu noqdaan cadowga.
Waa gartaan, kusii soconna marka Maxamed, khubaradu maxay ka tiri arrimahan?
Labada urur ee kale ah NATO oo ah garabka militariga iyo EU, dalalka dadka khabiirada ku ah arrimahooda gudaha iyo arrimahooda militariga ayaa waxay ka baqayaan haddii waddan Eurobiyana ay dhibaata soo gaartay in wadamada kale dhan ay saameyso, sida warbixinta lagu xusay. Waxaana la sheegay haddii hal dhinac oo ka mid ah waddankaasi kaabayaashiisa muhiimka ah sida korontada oo kale isla markiiba inay ku fido adeegyada dadweynaha. Tusaale ahaan, haddii korontada ay go'do waxay saameynaysaa adeega dadweynaha, waxay kaloo saameynaysaa waddanka sidii la isaga gudbin lahaa badeecadaha iyo wadamada kale intaba. Waxaa maxaa dhacay baa layiri, waxaa isku xiran baa layiri nidaamka korontada, sida warbixinta lagu xusay. Inkastoo Ururka Midowga Yurub uu hore u samaystay hay-ad.
Difaacda amniga internetyada iyo mataqaanaa kombiyuutarada oo xarunteedu tahay magaalada Bucharest. NATO ayaa waxa ay leedahay baa leeyahay xarun aada u fiican oo lagu difaaco weerarada lagu qaado ama jabsiga kombiyuutarada. Waxaana marka laga gudbo iskaashigaasi u dhexeeya labada hay-adood, waa NATO iyo EU, wadamada reer galbeedka ayaa hadda waxa ay ku jiraan waktiga oo ciriiri ku ah in si dhaqsaa arrimahaas wax looga qabto. Cadowga soo weerarana waxaa laga yaabaa inuu mar walba sameynayo waxyaabo casriya iyo awoodo dheeraada oo uu ku bartilmaameedsanayo kaabayaasha muhiimka ururka Midowga Yurub, sida warbixinta lagu xusay.
Waayahay daawadayaal, waan arki doonaa wixii arrimahaasi ka soo kordha. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan mardhow u gudbaynaa, balse qadar xayeysiinah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaan idinkuu soo gudbinaynaa, hadda ka hor halkan waxaan kasoo jeedinay warbixin ku saabsaneyd sida sirdoonka Israa'iil ay ugu dhaceen xogta qaar ka mid ah dadka isticmaala WhatsAppka. Haddana waxaa lasoo sheegayaa in arrintan ay wax ka soo kordheen. Maxamed, maxaa cusub?
Shirkaddan la yidhaahdo Paragon Solutions oo howsheedu ay tahay jabsashada kombiyuutarada ama xog ururinta oo ciidanka sirtu leeyihiin ayaa mar kale kusoo noqotay wararka caalamka, kadib markii hay-adda la yidhahdo Meta oo leh Facebooka iyo WhatsAppka ay si rasmi ah usoo saareen bayaan ay ku xaqiijinayaan in kambanigooda la isku dayey in la jabsado, gaar ahaan WhatsAppka oo malaayiin qof ay isticmaalaan. Waxaana la sheegay in la bartilmaameedsada ugu yaraan 100 qof oo isugu jira suxufiyiin iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah. Taasna waxay kusoo beegmaysaa baa layidhi marka maamulka Maraykanka uu soo saaray bayaano oo kaga hadlayo marinka Gaza iyo qorshaha dadka degan marinka Gaza lagu barakicinayo. Weerarada noocaas ayaa waxay dhalin karaan baa layidhi in wax badan la iska weydiiyo shirkadan Israa'iil laga leeyahay iyo hadafyadeeda iyo cidda ka dambaysa oo aasaastay, halka ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee shirkaddan ku jira. Haddana maaha isaga keliya, waxaa shirkadda guddiga maamula ee ka mid ah military, saraakiil sarsare ah ee hore u ahaan jiray, iyo sidoo kale waxaa ayadana ku jira baa leeyahay dad ka faa'iida lacago ay ka heleen shirkado Maraykan ah oo lagu maalgeliyey shirkaddan oo gaaraysa ilaa iyo 900 oo milyan oo dollar, markii shirkad Maraykana ay isku dayday inay maalgashato si ay u gadato.
Waayahay, waan gartay. Horta shirkaddan Paragon maxaa laga yaqaan?
Shirkaddan aad ayay u dhib badan tahay in macluumaad badan laga helo marka la fiiriyo internetka laga baaro macluumaadkeeda, gaar ahaan marka la qiyaasayo in shirkadani ay boqolaal milyan oo dollar ku fadhido, shaqaalaysana 200 oo milyan oo 200 oo qof, shaqaalaysana 200 oo qof. Waxaa macluumaadkeeda uu ku jiraa oo keliya LinkedIn barta la yiraahdo. Hase ahaatee Paragon ayaa waxa weeye ka duwan shirkadaha caalamka oo macluumaadkooda si sahal loo heli karo. Shirkadani joogitaankeeda iyo jiritaankeeda marka laga bixiyo bartan la yiraahdo LinkedIn, waxaad moodaa in aadan heli karaynin bog wax macluumaada ka sheegaya ee internetka ku jira. Waxaa sidoo kale daboolka laga qaaday in shirkadani ay sir badan ku hareereysan tahay. Macluumaadka laga heli karana inta badan waxaa laga heli karay shaqaalaha iyo shakhsiyaadka xiriirka la leh, kuwaasoo diida inay wax macluumaada oo la xiriira shirkaddan iyo inay magacyadooda sheegaan aanan ogolaaneyn sababo la xiriirta amniga. Marka laga gudbo shirkadani in ay si weyn ganacsi ugu jirto, wadamada caalamkana la tacaamusho, haddana macluumaad badan lagama hayo. Sida warbixin lagu daabacay Forbes 2021-kii, waa warside ka hadla arrimaha ganacsiga. Shirkadani waxaa la aasaasay 2016-kii, waxaana lagu aasaasay Israa'iil.
Waxaana ku soo beegantay iyadoo weeraro joogta lagu qaadi jiray kombyuutarada Israa'iil iyo sidoo kale taleefanada lagu jabsan jiray lana xadi jiray macluumaad fara badan. Hadda qolada la yidhaahdo NSO Group ayaa waxay mas-uul ka yihiin baa laleeyahay weeraradii lagu qaadayay shirkaddan. Marka la fiiriyo dadka abaabulay shirkaddan, waxaad ogaanaysaa oo keliya magacyo muhiima inay ku jiraan oo uu ka mid yahay saraakiil sarsare iyo ra-iisul wasaarihii hore Ehud Barak. Waxaa sidoo kale la sheegaya waxaa ku jira Ehud Shenison oo asna ka mida dadka shirkadda wax ka aas-aasay. Waxaa kaloo ka mida baa laleeyahay nin hore madax oga ahaan jiray taliyayaasha ciidamada qalabka sida Israa'iil oo u qaabilsanaa jabsiga kombyuutarada, ka tirsanaa hay-adda sirta ee dabagalka ee la yidhaahdo 8200. Adian Norik oo asna khibrad xagga caafimaadka leh iyo sida loo sameeyo softwarada, isla markaasna ganacsada ah, ayaa ka mida baa leeyahay dadka wax ka aas-aasay mashruucan. Haddana isaga ayaa waxa uu yahay madax shirkaddan. Igor Bogdalov ayaa asna la aas-aasay shirkaddan Laid Abraham. Labadoodaba waxaa leeyahay waxay hore uga tirsanaan jireen ciidamada sirta oo khabiir ku yihiin. Markii laga gudbo dadka ka dambeeya shirkaddan, waxaa iyadana la sheegaa inay jiraan dad maalgeliya shirkaddan oo Maraykan ah oo kharash badan ku bixiya, taasoo dhalisay in $10 milyan shirkadani markii la aas-aasayey lagu bixiyey.
Waa gartay. Marka Maxamed, aan kusii soconno isla arrimahan. Inkastoo shirkaddan laga leeyahay Israa'iil, ma jira wax xiriir ah oo ay la leedahay Maraykanka?
Sida laga soo xiganayo warbixin laga helay warsidaha la yidhahdo Wired 2024-ka, hay-adda socdaalka iyo canshuuraha Maraykanka ee ICE la yidhaahdo ayaa ka mid ah shirkadaha ka gata ama adeegsada shirkaddan Paragon loo yaqaano, waxayna bixisaa qandaraas gaaraya $2 milyan si ay u hesho macluumaad iyo adeegyo ay bixiso shirkadani, oo ah in kombyuutarada dadka kale iyo teleefanada dadka kale in la jabsado. Bishii February, mid ka mid ah xubnaha maamula shirkaddan ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladda Maraykanka iyo hay-adaha kale ee federaalka ee Maraykanka inay ka mid yihiin macaamiisha joogtada ah ee shirkaddan Paragon la yidhaahdo. Waxaana la sheegaa in la isku dayayo in shirkaddan Paragon la yidhaahdo ay wada shaqayn la leedahay shirkado badan, waxaana la filayaa in qiimaheeda hadda uu gaarsiisan yahay ilaa iyo 900 milyan oo ku xirnaan doonta baa leeyahay shaqada ay xagga ganacsiga ka qabato iyo maalgashiga shirkaddan lagu sameeyo oo gaaray 450 milyan markii la aas-aasayey, si shirkaddan ay ula wareegto shirkaddan kale ee bixinaysa 900 milyan oo dollar.
Waa yahay. Marka shirkaddan sidee u dhacdaa xiriirka isgaarsiineed ee WhatsAppka?
Paragon waxyaabaha ay samayso oo ay mutaqasis ku tahay waxaa ka mid ah inay bartilmaameysato fariimaha la isu dirayo ee WhatsAppka oo kale ah, in isla markii macluumaadka la isweydaarsadaba ay dabagal ku samayn karaan, sida Signal oo kale. Sidoo kale emailka oo ay ku leeyihiin dadku ku leeyihiin Google oo kale ayay jabsan karaan oo macluumaadkaaga sirta ayay dabageli karaan. Waxay ka dabageli karaan meelaha lagu kaydiyo. Ilaha ayaa sheegaya in shirkaddan sida ay u shaqeynayso ay xaqiijiyeen in adeegyada Paragon ay tahay sidii ay ku heli lahayd macluumaadkaas, isla markaasna muddo dheer haddii xataa aad damacdo inaad computerkaaga damiso oo aad daarto, waxa weeye shirkad kaa haraysa maaha. Waxa weeye macluumaadkaaga mar allaale iyo markii ay soo gasho teleefonkaaga, waxa weeye way kuu dhex jiiftaa, meesha ayay ku jirtaa. Shirkaddan marka waxa ay leedahay qaab.
Ay bartilmaameed oga dhigato, ay ku basaasayso dadka muhiimka ah. Waana dhib badan tahay shirkaddan adeegeeda ama hadday kugu soo xirto saa isaga fujiso. Waxayna u baahan tahay in ila kale oo ku caawiyo xagga farsamada kaa caawiya mooyaane, waxa weeye taleefonkaaga marnaba caadi kusoo noqon maayo ama computerkaaga haddii ay shirkaddan soo dhex gasho. Forbes oo warbixin ganacsiga, arrimaha ganacsiga wax ka qorta ayaa tilmaantay in shirkaddan teknolojiyada ay isticmaasho uu dhaafi karayo nidaamka macluumaadka loo qoro sida WhatsAppka kale oo encryptionka la yidhaahdo, in ay ka gudbi karto, iskuna dayi karto xataa laba heer inay ka gudubto. Waxay sidoo kale aan loo baahnaan doonin in meelaha uu taleefonka ka nugul yahay inay jabsadaan, sababtoo ah nidaamka ay isticmaalayaan ayaa aada u heer sarreeya. Taleefonka waxa uu ama haddii aad click ku samayso ama aad gasho macluumaad, isla markiiba weerarkaasi wuu kugu bilaabanaya, haddii WhatsApp kugu soo raacay, haddii meel kale kaa soo raacay. Adeegyada Paragon ayaa aad waxa ay muhiim u noqdeen markii la jabsaday taleefonka madaxweynaha hadda xilka haya ee waddanka Maraykanka, Donald Trump, xilligii uu ku jiray safarada ololeynta doorashada, markaasoo la sheegay in WhatsAppka la weeraray, weerarkan oo kale loo isticmaalay. Hay-adda baaritaanka dembiyada ee FBI da loo yaqaano ayaa iyadana isticmaasha adeeg sidaas oo kale ah oo ay taleefanada iyo kombyuutarada ku jabsato.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadeen idinkana aad baa u mahadsan tihiin. Intaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebook iyo Twitterka iyo TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraadna waxaa ka heli kartaa haddii aad booqatid bogga internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas, haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga.